Waa Somaliland, ka sallaanka tisaana waa Soomaaliya. Waxaan idiin hayaa sheeko farxadda idinla qaybsata oo jecelay caawa inaan idinku deeqo oo shahaadada ay siiseen oo kale ah. Waxaa la yidhahaa xoorkii sallaanka watay. Hadda macnaheedana anigu idiin sheegi maayo, garta. Waxaa la yidhaha xoorkii, hadda waa xoorkii sallaanka sitay ayaa la yidhaha sheekadan. Haddii aad akhrisatay buuggii 100 sheekiyo sheekana way ku jirtaa. Had iyo jeerna waa soo qaadi jirnay, laakiin maantay munaasib tahay. Inta baalasha leh waa shimbirahe ka mid ah oo loo yaqaano xamaam ayaa waxay ku lahayd geed barwaaqaa Ilaahay ka siiyey dhul abaara, dhul abaara oo aan lahayn geed laga goosto ayaa Ilaahay ka siiyey geed hadhaca oo midho leh oo ay iyada iyo intay dhashayba ku noolaadaan, ceel biyo ah. Ingiriisi waxaa la yidhaha oasis in a desert. Halkaasay oo ay farxad ugu maalin maalmaha ka mid iyo geedkii saaran ubadkeedii ayaa waxay aragtay wax ka qosliyey shimbirtii. Xoor bay aragtay oodaya. Xoor kuma qosasho oo way ka naxdaa, laakiin waxaa ka qosliyey xoorkani sallaan buu sitay, sallaan ayuu la ordayey. Shimbirtii baa qosashay. Siduu u soo ordiyey xoorkii ayuu geedkii ku tiiriyey sallaankii. Hoosteedii buu istaago, wuxuu u dhaartay shimbirtii. Wuxuu yidhi: "Shimbiray, annagoo ku nool dhulkaa abaarta ee xaalufka ah ayaa doonaysaa geedkan hadhaca ah inaad keligaa ku noolaato adiga iyo ubadkaagu. Ma suurtagal maaha buui. Waan soo fuulayaa, adiga iyo ubadkaaga waynu cunaya." Shimbirtii baa yaabtoo tiri: "Maxaad noo sheeganaysaa? Weligay wax ismayna aragbe. Haddii kale waxay sii wuli intaadan sidaa yeelin." Markay ka baqday inuu soo fuulo ayay dale ku kaliftay inay ubadkeedii yaryaraa qaar u tuurto. Labay u tuurtay, wuu cunay. Sallaankiiba qaato, wuu iska tegey. Markuu maqlaa haddana waa kan, haddana way u tuurtaa. Iyadoo sidaa dhibaato u qabta ayaa maalintii dambe waxaa la qabtay shir guud baalami. Shirkeed baa la qabtay oo ururkooda waxaa guddoominaysay shimbirtii la yidhaahdo Xuurta ayaa guddoominaysay. Shimbirtiibaa waxay aragtay xamaamkan yar ee madluunka. Markii shirkii laga baxay bay tiri: "Maxaa kugu dhacay maanta? Maad hadlayin?" Markaasay tiri: "Xoor baa nafta ii keenay. Geedkii aan deganaaye barwaaqada ahaa maalin walba igu yimaada oo ii hanjaba oo baadiga qaada oo ubadkayga cuna." Xuurtii baa qosashay. Markaasay tiri: "Maxaad ku qoslaysaa? Cadow yahay." Markaasay tiri: "Cadow mii xaggaad ku ortay xoor sallaan fuula? Beri markuu kuu yimaado waxaa ku tidaahaa waxba kuu soo fuuli maayo." Markaasay tiri: "Maa wuu soo fuulaya, ma fuuli karay, ma yaqaano sida loo fuulo." Xoorkii de wax buu bartay, isagoo orday ugu yimid, geedkii buu saaray sallaankii, dhaartii buu maray, way ku qosashay. Markaasuu: "Maxaad ku qoslaysaa?" Markaasay tiri: "Soo fuul dee, kaalay noqon maamaadayna soo fuul." Wuu hanjabay. Markii dambe sallaankii intuu qaato yidhi: "Mayaa kuu sheegay? Ma fuuli yaqaan. Geedkuna waa Somaliland, geedkuna waa Somaliland, ka sallaanka tisaana waa Soomaaliya."
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.